Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, Iiraan oo goordhow mid ka mid a diyaaradaha helikobterka dowladda wadanka Maraykanka dhulka soo dhigtay. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona duuliyaal Amerikaana oo la raadinayo, ciddii keenta malaayiin dollar abaalmarinay ayaa la siinaya. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Iiraan oo iyana ballan qaaday ciddii keenta duuliyaasha Amerikaanka ah ee gudaha wadanka Iiraan ku dhumay ka gadaal markii diyaaradooda dhulka lasoo dhigay. Sheekooyin cajiiba ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo barnaamijka. Qodobada kale aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah khubarada dhinaca wadanka Maraykanka ayaa ka dayrinaya dagaalkan iyo dowladda wadanka Maraykanka si u saameeyey. Balaayiin dollar oo deena ayay raadinaysa dowladda wadanka Maraykanka. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymihii ugu dambeeyey ka dhacay dhulka xog lagu haystana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo xaalka ku liitana barnaamijka ayaa qayb ka ah. Dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Libnaan iyo waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta. Qodobadaasi qodobo kale aad u xiiso badan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waa 3da bisha afraad 2026-ka. Soo dhawaada marka ugu horeysa. Wahgag aan ku hormarnay diyaaradii labaad oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan militarigeeda, ayaa dhulka lasoo dhigay, gaar ahaan waqooyiga wadanka Iiraan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa warinaya mid ka mid a diyaaradaha helikobterka dowladda wadanka Maraykanka dhulka in lasoo dhigay ka gadaal markii ay isku dayday in markaasi baadagoob ay ka sameyso waqooyiga wadanka Iiraan. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo gorore oo aroortii maanta mid ka mid a diyaaradaha uga casrisan dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo F-35, dhulka soo dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin sheekooyinka cajiibka lah ee ridida diyaaradahaasi ku lug leh waxaa ka mid ahaa ilaa iyo hadda duuliyihii diyaaradahaas ama duuliyaashii diyaaradda saaran in la raadinayo. Dowladda wadanka Maraykanka duuliyaasha rasmiga ah ee diyaaradaasi saarnaa tiradooda ma sheegin. Hase ahaatee, ugu yaraantii diyaaradaasi inta badan laba duuliye ayaa raacda, waxaana la warinaya labadii duuliye midna inaana gacanta lagu hayin, meydkoodana ana weli la arag, maadaama diyaaradda markaas isku dayaysa inay duqayso waqooyiga wadanka Iiraan. Mid ka mida gantaallo ay tuureen ciidanka ilaalada kacaanka ayaa lala helay, diyaaradana guud ahaan way burburtay. Intaasi wixii ka dambeeyeyna Iiraan iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaa raacdo wanaagsan u galay sidii gacanta looga soo dhigi lahaa duuliyaasha ka maqana diyaaradda F-35 dhulka lasoo dhigay, iyaguna hadda raadintooda lagu guda jiro, maadaama dhulkay ku dhaceen dhul burale uu yahay, islamarkaana gudaha wadanka Iiraan ay ku dhaceen sida la werinayo. Durbaba dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan telefishinka xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa looga baaqay shacabka Iiraaniyiintu dadaal dheeraada inay u galaan, gaar ahaan goobta diyaaradda ay ku dhacday. Waxaana ay sheegeen dadka soo qabta duuliyaashaasi Amerikaanka ah ku simano gacmaha laamaha ammaanka, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka, abaalmarin dheeraada in la siin doono ayay warinaysaa dowladda wadanka Iiraan. Intaasi wixii ka dambeeyey durbaba waxaa la arkaya marka saddex diyaaradood, laba ka mid helicopter yihiin, midna ay tahay C-130, ayaa marka lagu arkay meelo ka tirsan meelo ka mid ah hawada dhulka wadanka Iiraan, gaar ahaan goobta lagu beegsaday diyaarada oo diyaaradda F-35 ku soo dhacday oo dhinaca iyo wadanka markaasi Ciraaq xigtisada la warinayo. Maraykanka ayaa isku dayaya duuliyaashaasi inaanay marna gacanta u gelin dowladda wadanka Iiraan. Taa bedelkeedana waaxda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Maraykanka iyadana mukhaabaraadkeeda iyo jawaasiisteeda ayay howlgelinaysaa, waxaana si weyn markaasi loo baadigoobaya duuliyaasha diyaaradda F-35 ay dhulka soo dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Inkastoo Iiraan gudaheeda la wariyo jawaasiis tara badan inay joogaan, haddana maalmihii ugu dambeeyey dowladda wadanka Iiraan ayaa tallaabooyin culus ka qaaday jawaasiista gudaha wadanka Iiraan. Way adkaan doonta sida la leeyahay in markaasi markaa duuliyaashaasi gacanta ku dhigto dowladda wadanka Maraykanka, waxayna u badan tahay durbaba Iiraan qudheedo, maadaama sirdoonno tira badan ay howlgelisay ereyadaas, dadka deegaanka fariin loo dhiibay. Waxay u badan tahay duuliyaashaasi inay gacanta ku dhigan doonto dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo markaasay xaaladda ku adag tahay weli hadda in ka badan 12 saac oo keliyana duuliyaashu ay maqan yihiin, waxaa kaloo iyaduna la warinaya duuliyaashu inay isku diyaarinayaan markaas iyaguna siday ugu gudbi lahaayeen xuduudda wadanka Iiraan. Laakiin arrintaas ma fudud, maadaama iyagu ay askar yihiin, dariskii militarigana ay wataan. Way adag tahay sida laleeyahay in gacanta dowladda wadanka Iiraan ay ka badbaadaan. Iiraan iyo mukhaabaraadkeeda ayaa si weyn u gaaf wareegaya guud ahaanba dhulka diyaaraddaasi ay ku dhacday, waxaana dadka shacabka telefishinka dowladda wadanka Iiraan looga sheegay si deg dega inay usoo wargeliyaan haddii ay arkaan duuliyaasha labaada goobaya dowladda wadanka Maraykanka. Haddii duuliyaashaas ay gacanta u galaan dowladda wadanka Iiraan, mar kale dharbaaxo adag oo ku dhacday dowladda wadanka Maraykanka ayay noqonaysaa. F-35 waa diyaaradii saddexaad ee lasoo rido, F-16na waa diyaaradii shanaad aan u malaynaya. Marka la isku dardaro, 16 diyaarado MQ-9 ayaa ku jira. Khasaaraha dowladda wadanka Maraykanka dagaalkan kusoo garay ayaa la werinaya markaa 100 bilyan oo dollar inuu kusii dhow yahay. Inkastoo dagaalka marba marka ka dambeysu sii kulaanayo, dowladda wadanka Maraykanka qudheedana qaadi qabow ma aha. Goordhow duqeymo culus ayaa ka dhacay gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan ayaa si weyn loo duqeynaya, inkastoo daafaha magaaladaasi laga duqeynayo.
In la soo rido diyaaradda F-35 dowladda wadanka Maraykanka, weliba diyaaradda saddexaad dhulka lasoo dhigo u dhimasho, maxaa yeelay diyaaradda F-35 ma ahayn diyaarad ay ka kaftanto dowladda wadanka Maraykanka. Waxay hadda ka dambeeyana qiimaheeda ayaa la werinayaa si ba'an inuu hoos ugu dhici doono, maxaa yeelay waxyaabihii dowladda wadanka Maraykanka sida cajiibka ah diyaaraddan ay ugu iibinaysay waxay ahayd raaralada inay ka dhumato, islamarkaana aanba la arki karin diyaaradda. Laakiin dowladda wadanka Iiraan qudheeda oo qalab casri ah islamarkaana nidaam difaacadyo aad u sarreeya ka helayso wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa iyadana u babac dhigtay duulaanka gardarada dowladda wadanka Maraykanka ay maamulka gumaystaha Israel ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Nidaam difaaceedyada F la yiraahdo S-500 dowladda wadanka Ruushka ay samayso, iyo markaasi S-400 isla dowladda wadanka Ruushka ay samayso, iyo markaasi nidaam difaaceedyo kale oo dhinaca wadanka Ruushka ka yimid, dhinaca wadanka Shiinaha ka yimid, ayaa la warinaya dowladda wadanka Iiraan si weyn hadda inay u howlgelisay. Qaar ka mid ah khubarada militariga waxay tibinayaan nidaam difaaceedyada dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo dhowr dabaq inay isugu jiraan. Dabaqada ugu horeysa inay tahay dabaqada la yiraahdo S-500 gantaarka la yiraahdo ama nidaam difaaciyeedka oo dowladda wadanka Ruushka dhowr toddobaad ka hor diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada ee militariga wadanka Maraykanka lagu keenay gudaha wadanka Iiraan. Nidaam difaaceedyo kale oo ayaa isaguna casri ah ayaa jira, kaasoo isaguna dhinaca wadanka Shiinaha ka yimid. Waxaa kaloo jira ilaa iyo dhowr dabaq oo dhinaca markaasi difaaca cirka ah oo dowladda wadanka Iiraan qudheeda iyadoo way samaysatay. Duqeymaha culus ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystu ay ka geysanayaan daafaha magaalada Tahraan ayaa la werinayaa inta badan inaanay ahayn diyaaradahaasi inay gudaha u gelayaan, laakiin wadamo badan oo deris lah dowladda wadanka Iiraan, Isutagga Imaaraadka Carabta, Urdun iyo lagu daray wadamada markaasi Ciraaq iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Suuriya ayaa la werinayaa si ba'an hawadooda in loo isticmaalayo, maadaama dowladahaasi aan awood lahayn. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ciraaq ayaa iyaduna walwal ka muujinaysa sida ay hadalka u dhigtay danjirayaasha dowladda wadanka Maraykanka iyo shaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka hadda si weyn inay nabad u raadinayaan. Waxay yidhahdeen dowladda wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ciraaq war ay soo saartay ku jiray inta badan ma nabadgelin karno ayay tiri shaqaalaha iyo sidoo kaleeto dadka Ameerikaanka ku sugan gudaha wadanka Iiraan. Daqiiqad batan ka dambaysana dowladda wadanka Maraykanka waxay naga codsanaysaa badbaadinta shaqaalaheeda iyo dadka Ameerikaanka ku sugan gudaha, qaarkood askarba ha noqdaane. Dowladda wadanka Iiraan, dowladda wadanka Ciraaq ayaa si weyn uga ashkatakootay inaanay marna ilaalin karin saldhigyada tirabeelka ah ee markaasi ku yaala gudaha wadanka Ciraaq. Ciraaq Maraykanka waxaa la wariyay inuu ku leeyahay 528 saldhig, kuwaas oo tan iyo muddadii 2000 markii dowladda wadanka Ciraaq ay weerarka markaasi kusoo qaadeen wadamada reer galbeedku, weli dowladda wadanka Ciraaq gumaysi ayay ku jirtaa. Hase ahaatee waxaa la warinaya saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ee markaasi ku yaala gudaha wadanka Iiraan, wadanka Ciraaq in dhibaato xoog leh la kulmayaan, weeraro joogta ayaana lagu qaadaya siday hadal ku dhigtay dowladda wadanka Ciraaq. Dhinaca kale, dagaalo qaraar ayaa ka soconaya wadanka Libnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Libnaan iyo sidoo kaleeto waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto. Waxaana halkaasi dagaalo ba'an ay ku dhex marayeen dowladda wadanka markaasi xoogaga reer Libnaan ee Xisbullah iyo maamulka gumaystaha. Ciidanka gumaystaha ayaa la guranaya dharbaaxo adag inay kala kulmaan xoogaga reer Libnaan ee gobonimo doonka ah, waxaana inta badan la guranaya hore usiisaqada ciidanka gumaystuhu in si ba'an hadda markaasi gaabaysu ugu jiro. Dibadbaxyo culus ayaa laga soo weerinaya meelaha qaar gudaha dhulka Israa'iiliyiinta, kuwaasoo ay markaasi dhigayaan qaar ka mid ah waalidiinta ciidamadooda, askartooda ama wiilashooda loo diray dhinaca iyo koonfurta wadanka Lebnaan iyo waqooyiga dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waxaa la warinayaa inkastoo hadda mucaaradka maamulka gumaystaha Israa'iil ay si weyn u dhaliilayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, haddana dhinaca kale duqeymo culus ayaa sidoo kaleeto soconaya. Haddii aan eegno dhinaca kalena, duqeymo culus ayay dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka iyo dowladda wadanka ee xoogaga reer Lebnaan aan idhaahde ayaa iyagana duqeymo culus ku qaaday saacadihii lasoo dhaafay dhulka xooga lagu haysto. Magaalooyinka Talaabiib, Qudus iyo Xayfo lagu daray Caka iyo Murashaash ayaa bartilmaameed mucjisa u noqday xoogaga dulmidiidka ah ee dowladda wadanka Iiraan iyo reer Lebnaan. Inkastoo dagaaladu marba marka ka dambeysay si qaraar u noqonayaan, haddana dhinaca kale dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadooda ma gaabsanayaan. Si lamida dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa iyagana duqimo culus ku haya gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan daafaha wadanka Iiraan oo markaasi ay ka mid yihiin xuduudaha dowladda wadanka Iiraan ee la wadaagto qaar ka mid ah wadamada gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Isku soo wada duuba, waxaa la guranaya duqimihii ugu dambeeyay dowladda wadanka Iiraan ay geysatay inay ahaayeen kuwo si weyn u baabi'iyey magaalooyinka Talaabiib ay ka mid tahay lagu daray Qudusa. Arrintan waxay imaanaysaa sida la leeyahay iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ay si weyn ugu bedeleen caqiidadooda. Markii hore markii iyaga lasoo weerar oo keliya ayay jawaab celin bixin jireen, hadda laakiin.
Waxaa muuqata ciidanka dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka, bartilmaameedyo culus oo ku yaala dhulka xog lagu haysto inay beegsanayaan. Xarumihii laamaha ammaanka, kuwii sirdoonka iyo dowladda xarumihii ay ku shaqayn jirtay ayaa la weranaya magaalooyinka Talaabiib, Qudus, Xayfo, Umrashaash iyo Jaliisha Sare, dhammaantoodba in duqeymuhu ay sida roobka ugu qulqulayaan. Israa'iil ayaa hadda marxaladda hadda la jooga qaatibilaahi ka taagan dagaalka, inkastoo la werinayo si weyn inay ugu qamamayeen weerarka lagu qaaday wadanka Libnaan iyo duqeymihii gardarada ah dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ay si weyn isugu dayeen dhexdhexaadnimada, haddana ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u dhexdhexaadin karta, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan shuruudaheeda banaanka ayay yeelaan. Maraykanka iyo maamulka gumaystuhuna shuruudahaasi haddii ay qaatana waxay ka baqayaan in lagu shactiraysto, islamarkaana ay noqdaan kuwa marka hore duulaanka inti qaaday dabadeedna soo jabay. Laakiin dagaalku khasaaro culus ayaa ka dhalanaya, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay warinayaan. Professor Jeffrey Sachs, mid nin la yiraahdo oo ka mid ah khubarada dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay ee dowladda wadanka Maraykanka, ayaa waxa uu warinaya in dowladda wadanka Maraykanka gardarada ee dowladda wadanka Iiraan weerarka ay ku qaaday si weyn ugu qoomamaysay. Professor Jeffrey Sachs ayaa warinaya dowladda wadanka Maraykanka in guud ahaanba ay ugu dhammaatay in dunidu ay sii maamusho, maxaa yeelay sida dowladda Maraykanku ay ugu jabtay dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa midaan la filin karin, ayuu yiri. Dhinaca kale, suxufiga caanka ah ee Amerikaanka ee la yidhaahdo markaas Tucker Carlson ayaa isaguna warinaya waayihii dowladda wadanka Maraykanka ay ka taliyi jirtay gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka marba marka ka dambeysa hawshaasi inay soo idlaanayso. Waxaana la warinaya arrintaasi si weyn inay u khalkhalgelisay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ayaa dalbaday in ka badan 440 bilyan oo dollar si loo kabo miisaaniyadda dowladda wadanka Maraykanka. 48-dii saac lasoo dhaafana saraakiil Amerikaana ayaa iscasilay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dhammaantoodna waxay si weyn ugu gadoodsan yihiin dagaalka gardarada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, khasaaraha soo gaaraya militariga wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goordhow hadlay waxa uu sheegay in xoogu ku furi doono gacanka la yidhahdo Hormus, waxaanaad u qabtay madaxweyne Trump inuu si weyn ugu khafiifay gacanka Hormus. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa duqeymo culus oo loo isticmaalay diyaaradda la yidhahdo B-1 iyo B-52 waxay u isticmaashay gudaha wadanka Iiraan, inkastoo goobaha la duqeeyay ee Iiraan warinayso inay yihiin goobo waa hore laga tashaday. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii ugu yaraantii afar mar wax ka badan ka hadlay gacanka Hormus, dhammaantoodna waxa warinaya xoog inuu ku furi doono. Hase ahaatee, dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay dowladda wadanka Maraykanka inay riyoonayso, madaxweyne Donald Trumpna naftiisa inuu la sheekaysanayo ayay warinaysaa dowladda wadanka Iiraan. Wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa isaguna waxa uu sheegay markan in loo baahan yahay wadahadal degdega in la galo si markaasi xaaladda iyo dagaalka nabad looga soo dabaalo, ayuu yiri. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan mas-uuliyiin hore usoo maray ay nabad ku baaqayaan, haddana talada ragga hadda talada jooga oo ciidanka ilaalada kacaanka ay ka mid yihiin, isla markaana ay markaasi madaxda sare ee dowladda wadanka Iiraan hadda sheegayaan, waxa ay tilmaamayaan inay Maraykanka iyo Israa'iil mar dambe aanay weerar ka soo qaada doonin. Labada dhinac mid unbaa la waayaya ama bulshada caalamka horteeda ayaad ballan ku galaysaa, taasoo ku saabsan inaad Iiraan weligeena weerari doonin, ayay ku hanjibaysa dowladda wadanka Iiraan. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gumeystaha, islamarkaana loo xil saaray ciidanka ee loo xil saaray markaasi ilaalinta amniga gudaha, ayaa warinaya imakaan wada hadlayno duqeymo culus inay ka soconayaan ilaa iyo markaasi buuladeeda la yidhaahdo ee Golan Heights laga soo bilaabo ilaa iyo Jiliisha Sare geesha la yidhaahdo ama waqooyiga Jiliisha Sare, goobtaasoo la warinayo duqeymo culus inay kusoo soconayaan. Inkastoo duqeymahan sarkaalkan uu warinayo in ay ka soconayaan dhinacay wadanka Libnaan, haddana waxaa la warinaya goobaha sida ba'anaada sariiga looga maqlayo inay ka mid tahay magaalada markaasi la yidhaahdo Nahariya iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay ka mid yihiin Jaliisha Sare. Isku soo wada duuba, duqeymo culus ayaa la warinaya marxaladda haddaan hadlayno ciidanka gumaystu inay wajahayaan. Ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan lagu daray xogaga reer Lebnaan, lagu daray xogaga reer Yemen, iyaguna Ansaarullah ayaa dagaalo culus oo naxariis daran kula jira ciidanka duulaanka ah ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumaystaha Israa'iil.